Oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo idin daafaha caalamka ka joogtaanba. Halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, waxyaabahan habeenkan caawa Ilays TV idinku haynana waxaa ka mid a war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamij gaar ah oon kusoo qaadan doono dumista Itoobiya iyo dib u soo noqoshada dareenka Soomaalida, qaybtii koobaad riwaayadii Godlata iyo Xornimo. Sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaan halgameeda. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo wariye Nimco Axmed.
Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah hay-adda MSF oo tirokoob ku sameysay dadka uu daacuunka Ogaadeen iyo ku laayay. Kulan ay isugu yimaadeen ururka haweenka Ogaadeen iyo faraca Koonfur Afrika oo ka dhacay Johannesburg. Itoobiya oo malaayiin lacag ah hub kusoo iibsatay xilli dalkeedii uu ka jiro abaaro daran. Taliyaha booliska Baxardaar iyo xubno kale oo la xiray. Iyo wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya oo aas qaran Muqdisho loogu sameeyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya Ogaadeeniya ayaa sheegaya in dad aada u badan uu laayay cudurka daacuunka bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale wuxuu cudurka soo ritay dad aada u badan oo Ilaahay caafiyey qaar ka mid a dadkaasi, halka qaar kale oo badanna ay daryeel la-aan u dhinteen. Xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegtay in hay-adda MSF oo aan loo ogoleyn in ay wadanka Ogaadeeniya si madax bannaan uga howlgalaan ayaa soo uruurisay dadka cudurka uu dilay iyo dadka uu soo ritay iyo weliba goobaha ay dadkaasu ku dhinteen. Gobolka Doole ee wadanka Ogaadeeniya ayaa lagu sheegay in cudurka uu ku dilay 1373 qof, wuxuuna soo ritay 25,222 qof. Gobolka Jarar wuxuu cudurku ku dilay 956 qof, wuxuuna soo ritay 14,583 qof oo shacab ah. Gobolka Nogob wuxuu cudurku ku dilay 1242 qof, wuxuuna soo ritay 17,170 qof oo shacab ah. Gobolka Qoraxey wuxuu cudurku ku dilay 1031 qof, wuxuuna soo ritay 13,403 qof oo shacab ah. Gobolka Shabeelle wuxuu cudurka ku dilay 479 qof, wuxuuna soo ritay 5000 oo qof. Gobolka Faafan wuxuu cudurku ku dilay 426 qof, wuxuuna soo ritay 379 qof. Gobolka Afdheer wuxuu cudurku ku dilay 437 qof, wuxuuna soo ritay 3806 qof oo shacab ah. Daraasadanna waxaa laga soo xigtay hay-adda MSF, waxayna xarunta dhexe ee Jooxa haystaan qiyaas intaasi ka badan. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen ururka haweenka Ogaadeen iyo faraciisa Koonfur Afrika. Warbixintaas oo dhammaystiranna waxaa inoo haya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Shir ay si habsamila u soo abaabuleen maamulka ururka haweenka Ogaadeen iyo faraciisa waddanka Koonfur Afrika ayaa ka dhacay xafiiska jaaliyadda Ogaadeen ee magaalada Johannesburg. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgelay guddiga jaaliyadda iyo xubnaha ururka haweenka Ogaadeniya ee dalkaasi. Shirka ayaa waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya oo halkaasi kasoo jeediyey khudbad dhaxalgal ah. Kadib waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey si waafi ahna u faahfaahiyey halganka iyo kaalinta kaga aadan dumarka guddoomiyaha ururka haweenka Ogaadeniya faraca Koonfur Afrika. Waxay kula dardaarantay in dumarku ay muhiimadda koowaad siiyaan in halganka laga soo dhiso guryaha si loo helo ubad halganka dhaxla oo yaqaana halganka iyo waxa loo halgamayo. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar badan oo ka mid ahaa xubnihii kasoo qaybgalay shirka, waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen in la xoojiyo halganka. Shirka ayaa waxaa si fiican loogu duceeyey gebagabadiisii marxuum Yuusuf Islaan, hoggaankii hore arrimaha bulshada Ee fadhigiisu ahaa Johannesburg kuna geeriyooday dalka Kenya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumeysiga Itoobiya ayaa sheegaya in xukuumaddu ay soo iibsatay hub iyo saanad militari oo aada u fara badan, iyadoo ay hay-adaha deeqaha bixiyeen sheegayaan in ay macluul hayso in ka badan 7 milyan oo Itoobiyaan ah. Ayuu taliska wayaanuhu malaayiin dollar ku bixinayaan qalab ciidan oo aan shacabka wax faa-iida ah u keeneynin. Qalabka ay wayaanuhu la soo degeen oo uu ku jiro taangiyo ayaa la sheegayaa in taliska wayaanuhu uu doonayo in uu ku arqaladeeyo wadamada dariska la ah Itoobiya. Maamulka wayaanaha ayaa caadeystay daandaansiga wadamada dariska ah, waxaana wadamada ayna dabka kala qaadanin ka mid ah Eritrea, Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo dhammaantood uu ku sameeyey daandaansi iyo duulaan xad dhaaf ah. Hay-adaha deeqaha bixiya iyo wadamada daneeya arrimaha Itoobiya ayaa si weyn ula yaaban in ay wadan dadkiisa macluuli hayso uu soo iibsado hub intaasi dhan, waxaana arrinkaa lagu macneeyey maskax gadaal u shaqaynaysa. Arrimaha noocaasi waxay caado u tahay wadamada fashilmay, kuwaasi oo ku jahawareeray maareynta arrimaha gudahooda. Caasimada gobolka Amxaarada ee Baxardaar waxaa lagu xirxiray mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha booliska magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Heykal Macalin Maxamed.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka Axmaarada ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay taliyihii booliska magaaladaasi iyo lix nin oo ka mid a ciidanka booliska ee magaaladaasi. Xidhitaanka xubnaha booliska ee magaalada Baxardaar ayaa imaanaya kadib markii taliska wayaanuhu uu ku eedeeyey shaqa gudasho la'aan ay sameeyeen iyo taageero ay u sameeyeen dadka kacdoon wadayaasha ah ee deegaankaasi. Toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii xaflad la doonayay in xadhigga laga jaro lagu weeraray bamka gacanta laga tuuro, waxaana la sheegayaa in dadkii goobtaasi fadhiyey la gaadhsiiyey khasaaro dhaawac iyo dhimasho leh. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka deegaanku bilaabeen kacdoonno hor leh oo ay kaga soo horjeedaan taliska wayaanaha oo bartilmaameed ka dhigtay xubnaha wayaanaha u shaqeeya ee u dhashay qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo sida ay sheegeen la saaray cadaadis xooggan oo aan la saarin qoomiyadaha kale. Dhinaca kale, dagaalada lagaga soo horjeedo ciidanka gumaysiga Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay bilihii ugu dambeeyey cirka isku shareereen.
Ugu dambeyntiina waxaa fiidnimadii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho wasiirkii howlaha guud, waxaana maanta aas qaran loogu sameeyey isla magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Hanad Sheekh Cabdi.
Waxaa goor dhoweyd lagu aasay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistee, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaje oo xalay lagu dilay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa aaska marxuumka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, inta badan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo dad kale oo ay asxaab ahaayeen. Marxuumka ayaa waxaa salaada janaasada lagu tukaday masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay salaada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee qaranka. Kadib waxaa loo qaaday qabuuro ku yaala isbitaalka Madiina, halkaasi oo loogu aasay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii uu ka tegayna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in cadaaladda la hor keeni doono raggii falkan ka dambeeyey. Wasiirka ayaa ahaa nin dhallinyaro ah oo dhowaan uun ku soo biiray siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa qaxootigii Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeenii caawa. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nimco Axmed ah. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Mahadsanid Nimco Axmed. Daawadayaal, intaasina aan kaga gudubno warkii caalamka.
Intuu cadow ku jira jabadiyo dhulkeenna jihad bayna faran.
Bayna fara.
Daawadayaal, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa xaaladaha qallafsane ee ka taagan wadanka Itoobiya, iyadoo aad moodid wadanka Soomaaliyana inuu dib uga soo kabtay colaadihii iyo dhibaatooyinkii uu kusoo jiray muddada badan. Haddaba barnaamij ku saabsan arrimahaasi waxaa inoo haya wariye Axmed Cabdulaahi.
Gobolka Geeska Afrika muddo dheer ayay colaadii ka socotay, waxaana colaadaasi u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed oo barbara iyo gumaysiga Itoobiya. Qarnigii 16aad sanadiisii 1524-tii ilaa iyo 1539-kii, qarnigii 15aad sanadiisii 1414 ilaa iyo 1428-dii, qarnigii 17aad sanadiisii 1635-tii ilaa iyo 1648-dii, waxaa cadowga dharbaaxooyin kulul ku dhuftay Axmed Ibraahim Khasaali oo ku magac dheeraa Axmed Gurey. Dhagaysto, uma soconinka waranka dagaaladaasi hore, balse waa cadaymo muujinaya sanadaha badan ee ay soo socotay colaada Soomaalida iyo gumaysiga horarka ee Itoobiya. Haddaba dhagaysto, waan usoo daadago dulucda faallada. Markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay duntay, Itoobiyaanku waxay iska dhaadhiciyeen inay Soomaaliya qabsadaan, sidoo kalena haysashada dhulka Ogaadeenya waxay u arkeen mid aada ugu sahlan. Gumaysiga Itoobiya isagoo isticmaalaya jawaasiis kooxa kooxaha oo hab kala duwan ugu shaqeeya, kuwa siyaasiyiin sheegta iyo qabqablayaal dagaal oo hadba uu shaadh u geliyo, wuxuu isku dayay inuu dareenka Soomaalida uu ka maydho colaadii u dhaxaysay muddada dheer Soomaalida iyo gumaysiga Itoobiya. Arrintaasi ujeedka uu ka leeyahay waxay tahay inuu si degan ugu qabsado dadka Soomaaliyeed, uguna fuliyo ciil ka gaboobay maskaxdiisa ee halyeeye hore ay ku reebeen. Dhagaysto, wuxuu si aan gabasho lahayn isugu taxallujiyey inuu burburka qarankii Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysto, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna uu sawiro sawir aanay lahayn gumaysiga Itoobiya. Arrintaas faafinteedana gumaysigu wuxuu u wakiishay kooxaha kala duwan ee aan kor kusoo xusnay, oo kuwa magac warbaahineed wata ay safka hore kaga jiraan, kuwaasoo ujeedka uu gumaysigu u samaystay ay tahay si qayimka soomaalinimada ay u wiiqaan. Dhammaan iskudaydaasi waa ay fashilmeen, qeybo kale oo iskudayadaasi gumaysiga ka mid ahna ama gaadhin heerka uu gumaysigu ka doonayay. Haddaan dhinaca ugu miisaan culus faalladeena u badheedhno, ururka gobonimo doonka ee ONLF ayaa door weyn ku lahaa sababta ay ku fashilmeen qorshahaasi uu gumaysigu ka fulinayay gudaha Soomaaliya. Intaynaan cadaymo aanan keenin, aan isla fahano inay fariimaha gumaysigu mariyeen dariiqa dadbanna. Tusaale ahaan, gumaysigu markuu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo inuu yahay qaran haybad leh oo awood socota, barwaaqana gaadhay, ujeedooyinka qodobadaasi oo keliya uu ka leeyahay waa ay badan yihiin. Ilaa saddex dhinac haddii aynu tooshka kaga ifino, waa qeybta koowaade, waa in laga cabsado. Waa talabaade, isagoo ka faa'iidaysanaya Soomaalida dagaalada sokeeye ku kala daashay, waa inuu qaarkood ka dhaadhiciyo in halkaasi lagu barwaaqaysan yahay oo ay wax la wadaagaan, waa siduu isleeyahay, iyo qodobo kale oo aada u badan. Arrimahaas iyo kuwo kaloo badan oo gumaysigu ku tallaabsaday wax badani kama suuroobin. Ururka gobonimo doonka ee ONLF wuxuu Soomaalida Jamhuuriyadda cod dheer ugu sheegay waxay Itoobiya dhab ahaan tahay ee dhinacyadeeda milatariga, dhaqaalaha, heerka nolosha iyo biniaadamnimo.
Waa dharaartii dhiig shubata guurtee nacabkiina dhaafee. Maanta waa dharaartii dhallinyariya waayeel dhaxantu ay ka duushee. Maanta waa dharaartii beentu ay dhammaatee runtu ay dhawowdee.
Maanta waa dharaartaan qosol aan la dhacaye, dhoolaha caddeeye, dhagdhag aanu seexdee. Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalinee, calankeenna dhidibnee wakaa.
Calanyahow ha dhicin, hadheelin, calanyahow ha dhicin, hadheelin, weligaa dhisno. Hadheelin, hadheelin.
Ururka gobonimo doonka ee ONLF wuxuu door weyn oo si waadix u muuqda ka ciyaaray fashilka gumaysiga Itoobiya kaga yimid dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba damaciisii fogaa ee muddada dheer soo jiitamayay kuna wajahnaa gobolka Bariga Afrika. ONLF intaasi uu keliya kuma koobanin, waxay door weyn ka ciyaartay baraaruga shucuubta Oromada, Amxaarada iyo Canfarta. Markii ay duntay dowladii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya waxay isu aragtay inay dowladii cidhiidhiga iyo cabsida joogtada ku haysay dhaxalkeeda iska leedahay. Sidaa daraaddeed waxay doontay inay Bariga Afrika ka wada taliso. Ma jirin dowlado si toosa uga hor yimid ama kula looltamay talada Bariga Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa noqday mid si toosa iyo si dadbanba gumaysiga Itoobiya ugu adeegsado hagardaamada Bariga Afrika, maadaama uu gumaysigu codada dhowra ku yeeshay oo ay Soomaaliya u horeyso. Ururka ONLF wuxuu gumaysigu kala hortagay dagaal isku tashi dhammaystiran ku dhisan, loona badhiidhay khasaare kasti oo ku iman karaa. Soomaali waa tii ay horey u tidhi, nin kibra ninaan ogeyn ayaa biiyey. Jabhadda ONLF iyo gumaysiga Itoobiya oo isu arkayay oo cududa Bariga Afrika ayaa iska horyimid. Iska horimaadkaasi dhan kasta leh labada daraf waxay cashir u noqotay dadka Bariga Afrika, waxaana si dhammaystiran loogu bartay Itoobiya waxa ay dhab ahaan tahay. Ururka ONLF oo iyagu yaqaanay sawirka dhabta ee Itoobiya waxay ummadaha Bariga Afrika oo ay ku jiraan Soomaalidu ay bareen sifaha Itoobiya ee saxda ah, taasoo gumaysiga derbi ku noqotay. Wuxuuna gumaysigu sidaa kaga dabranaaday doonistii jamhuuriyaddii xooga badnayd ee dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qarnigii 20aad ee siyaasadda Afrika haysatay dagaalkii qaboobaa ee dunida wada saameeyey qeyb weyn ka qaadatay ayaa aaminsan in aan dowlad la'aan la noolaan karin. Daba ururka xoreynta dadka iyo dalka Ogaadenya ugu jiro ayaad moodaa inuu wax badan ku sameeyey hamigii Itoobiya ee indhala-aanta socday sanadihii burburka iyo barakaca dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay aqoonsadeen welina aqoonsan yihiin in Itoobiya cadowgooda dhabta ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay u arkayeen ilaa inta dowlad ay helayaan inaan la muujin karin colaadda gumaysiga loo hayo. Sawirkaasi waxaa bedelay ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, waxayna u fududeeyey kororka tiknolojiyadda, taasoo ay bilaabeen dhammaan Soomaalidu inay aaminaan in meel cad la marin karo guud ahaanba damaca waalan ee gumaysiga Itoobiya. Haddii aynu milicsano dhanka gumaysiga Itoobiya iyo xaalka ka taagan doorka ay ONLF ku leedahay kacdoonka ka ogsaday qowmiyadaha maamulka macangaga ku hoos nool, waa shucuubta si aad ah sanado badan loo dulaysanayay oo qalbiyadoodu xifdiyeen inuu gumaysigu ka sarreeyo. Balse ururka ONLF oo qudhoodu kasoo dhexbaxay bulsho la gumaysto waxay awood u yeesheen inay isticmaarka dagaalo sanado badan socda ay la galaan. Dagaaladaasi waxay dhiirigeliyeen shucuubta gumaysigu isku juujuubayay ee maamulka macangaga ku hoos nool, waxayna fahmeen in isticmaarka laga hor iman karo lana diidi karo. Way jirtaa in kororka aqoonta iyo heerka gumaysiga ee shucuubtaasi xanuun ka gaadhsiiyey ay qeyb ka yihiin kacdoonka, balse iyana waxaa xaqiiqo kala ah in ONLF ay sabab u noqdeen kacdoonka miyar la-aanta ah ee ka bilowday guud ahaanba Itoobiya.
Gumaysiga Itoobiya oo wadooyin badan ku fashilmay wuxuu aqoonsaday in jabhadda ONLF ay tahay mid aada u awood badan guud ahaanba Bariga Afrika. Dhegaystayaal, barnaamijkeeni Xog Waran inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegahayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya, Soomaali baale.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno barnaamijkaasi. Haatana qadar yar aan ku yarnasanno kaalimihii sugaan halgameeda.
Wanaagsan ayaan idin leenahay idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo idin caalamka ka joogtaan.
Waa cudur gumaysigu cadhaweeya baasiyo cayayaan qaniino caafimaadka wax u dhimaa. Waa cudur gumaysigu cadhaweeya baasiyo cayayaan qaniino caafimaadka wax u dhimaa.
Haddaan layska celinoon locbaysan aadmiga caradiiu soo galo macfiyo dadkeenu. Haddaan layska celinoon locbaysan aadmiga caradiiu soo galo macfiyo dadkeenu.
Curadada barbaartiyo ciradaha gaboobiyo caruurtiyo haweenkiyo culimada madaayo geesiga macaysho cidna uma badbaadiyo. Curadada barbaartiyo ciradaha gaboobiyo caruurtiyo haweenkiyo culimada madaayo geesiga macaysho cidna uma badbaadiyo.
Caynkaa inay tahay caadada gumaysigu qadiniin caddeeye ciiddeenna kii yimid 100 sana culayskiyo ciqaabtuuna mari jiray mid noona ciilqabaa ka cawaaqib xumo badan. Caynkaa inay tahay caadada gumaysigu qadiniin caddeeye ciiddeenna kii yimid 100 sana culayskiyo ciqaabtuuna mari jiray mid noona ciilqabaa ka cawaaqib xumo badan.
Hayeeshee cadaawa calafkiisu wuxuu go'ay curadadeenna jowho ciishaday abuurme iyagoo kulligood cadho cadho gaadhay wada qaba. Hayeeshee cadaawa calafkiisu wuxuu go'ay curadadeenna jowho ciishaday abuurme iyagoo kulligood cadho cadho gaadhay wada qaba.
Xaqudirirka caabani ciidamadii gumaysiga carabulul markii ay cirifyada ka geliyeen.
Sida caws dab lagu shiday soo ciidda kuma gubino ifka kuma cadaamino cagta soomay marin.
Xaqudirirka caabani ciidamadii gumaysiga carabulul markii ay cirifyada ka geliyeen.
Sida caws dab lagu shiday soo ciidda kuma gubino ifka kuma cadaamino cagta soomay marin.
Cudurdadeedma jawxe cadawaha burburiyo.
Taageera caamaan codka idinku siine jeerar calanka taagtaagay caga dhigata gobanimo.
Caweeya cirka sare haato, cidna yaanay luranine. Caqliya calaf iyo cudud iyo cilmiba. Nabad lagu caweeya cirka sare haato, cidna yaanay luranine. Caqliya calaf iyo cudud iyo cilmiba. Caqliya calaf iyo cudud iyo cilmiba. Caqliya calaf iyo cudud iyo cilmiba. Cadawaan gelino cidda uga xorayna.
Naa kaale, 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 baltaray, kaale adugu.
War maxaad iigu yeeraysaa, iga rabtaa?
Waxaan kaa rabaa inaad eer ilmo yar baa tahay, maxaa ku kadeeday?
Waxay kadeeda laguma dirsanna, danaha ka hadal.
Yaa?
Waxa i wareeri laguma dirsanna, danaha.
Ah, waxaan kugu yeedhay, walaale, horta gabadh baa tahay.
Haye.
Aniguna nin baana.
Tama wiil baan ahaan lahaa marka horeetaba.
Gabadh baa tahay oo nin baad isaga baahan tahay.
Haye.
Anna dhankayga gabadh baan isaga baahanahay.
Haye.
Marka midowga laguu sheegayo dadka wax ku qaybsan kara ama wax ku noqon kara waa labadeenna. Weligaa ma aragtay toddoba ruux oo is aroosto hal guri ku jirta?
War waxaas iska daa, toddobada ruux isku taga oo aqli bay iskugu tagaana, guur ha ka sheekeena, dantaa ka hadal.
Naa waxaan aqliga keenayaba guur baa lagu wada keenay, dhulka mayna ka soo bixine. Aayar bal intaynu labadeennu isguursanno, bal maynu kala cibaadaysanno, balse ad wax u aragtay.
War waxaad sheegaysa bal ii faahfaahay, mana fahmin weli.
Al yacni guur baan kaa rabaa, see wax lagugu sheegaa?
Oo ma guur ba?
Aa.
Haa, inaad erta kor isku soo qaado, qayrkaas soo gaar.
Aa, naama mooyaan ku istaagaa mooye. Naa kaale, kaale, naa kaale. Wallah, war waad aragtaane, laftigeedaaba diyaar hoggaan la yurur bay ahayd. Al yacni waa iska haweenoo kor isu soo qaad waxay ka wadaa. Haweenkii waad ogtii waayahano, ninaan hanti lahayn waxba kuma falaan. Marka waxay rabtaa laba qol iyo fadhi iyo beriis iyo suugo intay kugu dhex marto inay adiga ku jeclaato. Marka waxeedu waa wuxuun isku urursee, xoogaana wayba ii yaallaane, waan usoo diyaar garoobi. Marka u dambaysa waad arki doontaa balaadhiya iyada xisaabtana kala raacda.
Ay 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 ay, abeet abeet, yah, iyada tii quruh dhammaatay. Walaashay, min aynad naj?
Waryaa.
Maano anta waryaa, adiga maxay dadkii uga nixisay?
Maxaad samaynaysaa, ii sheeg.
Aniga waaba gabadhii shushukaansi shushukaansi alle tifalliga alle.
Waryaahe, hormadaa iskale markaad leedahay way qurux fiican tahay.
Simaaski adiga kii gudun nownde gudun.
Waa aniga gudin.
Gudun aniga adiga magacaaga way ka soo maqashay, ka Addis Ababa balay magacaaga way maqashay, kii hungurkii ku shaqeeya ogaadeenkii la jooga adiga soo maha?
Yaa ku sheegay? Waryaa, waa la yaqaanaa, caan baan ahay. Waryaa, war waa runtii, halka anu halkaan waxbaan ka maqlaa, halkaan waxbaan ka arkaa.
Waryaa, fiiri. Adiga kii aniga way heshiisay, geelkii gabaatigii iska qaado hungurkii.
Gabaati? Geel.
Geelkii aaday.
Isi, isi, isi.
Aniga way ku haysaa, laakiinse gabadhii way rabtaa shukaansi, jacayl jacayl way jili rabtaa.
Ya, isi gabaatiga.
Yaasisti kankii arbuunkii weeyaan.
War fara badan wuxuu ii dhiibay. Waryaa, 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 iska shukaansa gabadha.
Iyada
Gariiraysaa, maxaa la gariiraysaa ninka muxuu siiyey?
Ay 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 ay.
Aamus, aamus, wax badan buu ii dhiibay.
እሺ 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 እሺ። በጣም ጥሩ ነው እኮ። ስማ ሲቴ፣ iyada kii Magaceedii may garanin, sheegba iska sheeg.
Magaca Gini baa la dhahaa, Gini.
Gini, እሺ, አንቺ gini.
Ruuxaad ka hadlaysaa waryaa?
Walaashay, aniga fikir alle guurkii way iska rabtaa, adiga kii jacaylkii.
Waryaa, muxuu ka hadlayaa ninkan? Muu dhagalaaya?
Yaa adiga sitaa. Gabdhaha ma ku guursada? War gabdhaha ma ku guursadaa lama dhehe. War waa loo, waryaa brombar ma taqaanaa?
ታዲያ የሶማሌ ሴት እንደ ቡራንቡርኪ
Waa loo gabiyaa, waa loo heesaa.
Aniga kii gabaygii laakiin heestii habashigii way taqaanaa.
Ha, u hees, u hees.
እሺ, አሁን ትንሽ ጠብቅ።
Haye, macaanidu kaga daray.
Gabadyahay nafsigu sida geed hadhkii ayuu labada gelin giniyay jidhaa haygoonine anji gini iska lul garbaha dhin dhin dhin.
Macaanidu kaga daray.
Giniyay fikirka gacantaada midig bay u ooyeysaa gogoynin giniyay walaal. Ishi fikirkii way ka gashay soo ma?
War majin baa ku jira niyow.
Geliyay wuxuu ku leeyahay guud, wuxuu ku leeyahay gabanimadeydii eegu guudku i caddaaday intaa adun baan ku koobayay, waana runtigiyey guudkaaga timi, gacmahaaga laafiyaha gadhaalaha ku yaaliyo guud ahaanba quruxdu kugu deeqay guulle goortuu jalleecaba sita inuu geeyo galalaati ula dhaco jacaylkaaga giniyay anigoo ah gudubka gar allee ka marage gabatiga qaate haydhaaf go'da yeel odaygan.
Gabaad mid gaf weyn u samaynba lama gaadhin markaan guur u jeedsan lahaaye. Waxaan go'aan idin siini goorta uu dayaxaasi godka uu ku xaroodo ee geelu raamsiga daayo ee intuu waagu guduuto ee galaydhku quraacdo ayaan go'aan idin siine. Gugan maanta bilowga markuu gaadho dhammaadka goobtan igu imaadoo ninkan gariirayay dhaafiniyow.
Sima aniga kii wallaahi nasiibkii badan badaam nasiib alle iyada kii geelkii sheegtay qoree way samaysay guurkii ishi ትክክል ነው አይደለም? Guurkii way rabtaa.
Waryaahay, ilaahow kan aan waxba ogeyn horay u cadaab horay yaa.
አሚን ነው እንዴ? ምንድን ነው የሚባለው?
Waryaahay, wax ma kuu sheegaa? War waxba baan isaga sheegay. Waryaahay, war gabadhii way ogolaatay guurkii.
እንደዛ ነው አይደለ?
Haa.
Say rabtay, aniga saas way rabtay.
Haye, gabaatigii isii.
Gabaatigii?
Haa.
Gabaatigii adiga guurkii goormay rabtaa iyada guurkii?
Gugu markuu da'o gugu.
Guga?
Haa.
Guga sinti ቀን ነው እንዴ?
Wagar war eegu ka daray haddana. Waryahay, gugu roobku markuu da'o, roobku uu dhulku geeda soo bixiyo.
እሺ።
Markaas bay ogolaatay guurka.
ኦኬ፣ አሁን ተረዳኝ። ስማ ጉድን Adiga kii aniga gabaatigii Gabaatigii ይሰጣለው።
Hee. Hee. Goorma?
Adiga kolkay guga da'da way ku siisay anigana.
War ileen war yaa site. War gabaati dayn ma galee, go'aan hayn isii.
እንዴ ታዲያ guurkii dayn አለ እንዴ? የት አለ እሱ? Guurkii dayn ma gelin, gabaati dayn ma gelin.
Bal hadda maxaan eega, bal kaalay, bal meelahaas un yaro maaragtay wax uun adiga isii hedee.
Adiga kii jaadkii way rabtaa.
Haa.
Jaad ma jirin.
Hee.
የለም.
Hee.
Hadday rabto adiga kii xallaagii araqee farsho.
Hee.
Luflufkii kiflatoorkii aale kaale iska soo ab.
Haye.
Ya.
Haye, ina bixi.
Adiga mukmaarad.
Arrintaan baa doonaysa dhuunta laguu dhifay oo raraac ninka.
Intaa maxaa ka fiican?
እንሂድ እሺ እንሂድ.
Eeshe.
እሺ.
Eeshe, ina mari.
Guga way guursatay. እንደዛ ነው እንዴ?
Iyagoo gacalkayga gibirkooda cunaya kuna gaardin dushayda kuwa guuriga dooni ee ay weydiisan gargaarka garaadkooda xumaa bal gargaar iska daaye haddaan goortan awoodo gol xobaan af lahayn yaan ku gowrici laayo kullina waan gubi laaye yaa gafuur xun u sheega. Waryaahe, maadan arkin balaadii sii susumays.
Waa adigaa giniyey gacaloy keligaa goonida u faqayee, maxaa galabta saayida? Waa maxayse galiilyadan guudkaaga saarani?
Waxay tahay galiilyada guudkayga saarani guduniyo sitaa igu gaaf wareego hadal malagi gala iyo gurra ciilo yimidoo gooni hadalka keenaye. Horta saa u garataa ee adiguna gaftiidow hadday soo gadoomiye gacalo waan kuu baqayaa, maxaa goortan ku keenay?
Allah giniyey magacaa jir Giniyey magacaa jir.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba barnaamijkeena caawa riwaayadaasi ayaa ugu dambeysay, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Intaan mar kale hawada ku kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.